Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye baan 5 sannadood dambeed baanu ku soo celinaynaa. Dowladda federaalkaana weligeeda ma sii daynayno. Weliba Xasan iyo ninka la yidhahdo Xamse waa wabaalgudaynaa.
Haddaad maqashaan daaroodnimo laga shaqaynayaa oo daaroodnimo aan wax ku doonano oo daaroodnimo la abaabulayo, waa foosto, waa foosto innagana layna rabo in laynagu majaxaabiyo.
War afhayeenka muudgalde, afhayeenka muudgalde.
Cidna cidna ay u shaqaynaysaa. Afhayeenku waa hadlaya, sugniyo.
Maya.
Afhayeenku waa hadlaya.
Muudgalde, muudgalde, haa, ku soco.
In adeer, marka waa horta waa foosto weeye innaga la rabo in laynagu majaxaabiyo. Daaroodnimo innaga miyay inoo shaqayn jirtay horay? Ilaan daarood hadda maynu noqonin, weligeen baynu daarood ahayn oo harti ahayn. Maya, inooma shaqayn jirin. Dad baa weligeed daaroodnimada wax ku cuni jiray, wax ku heli jiray, wax ay u goyn jirtay, madaxweyneyaal ku noqon jiray, ra'iisul wasaarayaal ku noqon jiray. Maanta kala dhex dhigaa la rabaa. Adeer Xamse Cabdibarre waa daarood. Isaga daaroodnimada aynu Xamse Cabdibarre ugu hiilino, isagaa daarooda, isagaa shalay inoo hiiliyey, isagaa macnihii iyadoo naftiisii ay aan qofna isku soo aaminayn oo laleeyahay nin madaxa uu 84-tii baa ugu dambeysay ayuu Laascaanood ka soo degay oo 4 habeen u hoyday, ayadoo weliba mooshinna xitaa Dir Waqooyi oo dhan ay mooshin daba wadaan, ayuu xilkiisii iyo naftiisiiba inoo hibeeyey. Waana nin daarooda, waana ninka aqoonsiga buuxa ina siiyey, waana ninka macnihii dowladdaasna ay wada shaqaynayaan maanta qofka labaad ee ugu sarreeya ee dowladdaas ah. Marka haddii daaroodnimo isku soo celisay oo xitaa sida ay daacad u yihiin aynan garanayn, anigu waxaan u arkaa inay isku soo noqoshada Siciidani iyo Axmed Madow ay isku soo noqdeen inay tahay in aynu u heshiino SSC Khaatumo saan meesha uga saari lahayn. Marka jambal iyo abqo baa la rabaa in laynoo daadiyo oo daaroodnimo ah oo xoogaa yaroo dhaldhalaal. Sharax madaxweyne magaalada Lascanood mojima berri buu imaanaya, ma hadduu imaanaya? Facebookiiba isagaa haysta. Waa qodob. Qodobka kale aan arkay waxa weeye kiina Caydiid oo isaguna hadda baarlamaankii Puntlandu ay wareysanayso oo nin xildhibaana uu ka dalbaday ama codka aan ku hadlayna waxaan ku matelaa dadka reer Puntland baan ku matelaa, iyagaana u hadlay, iyagaana igu raacsan. Marka jamballo badan baa wata in xaggan Xamse Cabdibarre ilaa hadda in Caydiid marba lasoo fadhiisanaya baarlamaanka oo uu leeyahay caydi aan caayo waan ku saxanahay, oo la rabo macnihii la rabo in halkaa jambal innaga qurigan leeyahay ninku oo la sharaxayo. Xaggan kale innagii macnihii waxyaabo waxbaa jiran iyo ciyaar baa socota.
Doobe iyo Siciid Deni Daarood in wax laga weydiiyo doorta maba ahaba, oo raggii Daarood iyagu burburiyey bay ahaayeen. Dee ninkii carruur ahee aan waxba ogeyn ha looga sheekeeyo, annaga nalooka sheekeyn maayo taas. In ay wuxuudu daaroodnimo aanay ahayn ay wax kale tahayna waa caddahay, bannaankaasay taallaa. Nin maanta caqli leh oo maskax leh oo dee loola iman karaa waxani waa.
Baan
Isimaaba wadaba daaroodnimada tan.
Waa anigan usoo socdaba, simaaba ku jira, waan ogahay. Arrintaana waxa weeyaan arrintaan hadda qalayay bay ahayd. Kalaforto waxaan rabay inaan runtii waa mahadsan yahay. Waxaad ogeydeen Farmaajo markii uu Xamar joogay, isaga oo fadhiya oo madaxweyne ah ayaa lagala wareegay wixii oo dhan. Hadhowtana la yidhi halkaas soo fadhiiso, musharax baa tahay. Musharaxun baan ahay iska.
Hadda horta xildhibaanada soo baxay markaad eegto oo Firdhiye horta waxa weeyaan lagama wareejin karo oo meeshan wuu ku daaban yahayo, dadkuna way wataan, waana daacad weeye runtii, waa nin nasiib badanoo.
Farmaajo ba daacad buu ahaaye.
Waa run.
Waxaan ka wadaa arrinta sawirka picturekan kutusaya, ma fahanti?
Horta niyow Ha, si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay. Markaanu ka soo qaadano Farmaajo arrintiisii, horta ninka ugu dhawaaya wuxuu ahaa Xajaar buu ahaayo aadka isugu dhow yihiin Firdhiye waa Xijaar. Waxaana moodaa xildhibaanada soo baxay marka la eego tira ahaan 21 waa cagacagaynayaan, haddana dhowr iyo labaatan ahayn. Markaad eegto mucaarad bay uga badan yihiinba, xildhibaanada mucaaradka u badan yihiin. Marka maxaafidna waa leeyihiin. Marka waa moodaa in wax iska socdaan oo bal waana eegi doonaa insha Allah bibillahi kariim, laakiin waxay noqonaysaa arrintan in laga taxadaro oo si dhab ah loo galo oo xildhibaanada lafirkooda la iska hubiyo, oo inagu waxa weeyaan dadkan xildhibaanada noqonaya oo easy come easy go ah, waan xoogaal badan ahayn oo waxaanaba la fudud yihiin, waa suuragal in la majara habaabiyo. Marka arrinkaasi waa jirtaa, habacsanaantaasi waa jirtaa, waana ku fahmaya, si fiican baan hadalkaaga u fahmayaa. Habacsanaantaasi waa jirtaa, waxayna ku xidhan tahay dee ragga ku xeeran bay ku xidhan tahay, ragga ku xeeran bay ku xidhan tahay. Haddaan doorashada dib loo dhigina, runtii waxaad moodaa in hadda xildhibaanadu ay u badan yihiin mucaaradka, waa ka baxayaan.
Midda kale Kalaforto, waa tii su-aashii ugu dambeysay. Isimadeennu waxay saxeexeen 6dii February in ay SSC Khaatumo tahay. Maanta yidhaahda Daarood baanu iyo waxa la yidhahdo Greater Daarood iyo Greater Puntland ayaa lagu xidhmayaa. Macnaheedu soo ma aha inuu khiyaano qaran sameeyey ama dadkiisana been sheegay?
Dee dabcan hadda ra'iisul wasaar waa dabcan ra'iisul wasaare markuu hadda imanayey, Xamse Cabdi Barre Laascaanood imanayey, soo ma ogid hal isinoo joogay ma jiro, way yaaceen, way ka tageen. Waxaa joogay ina Garaad Salebaan, ninka Cabdillahi Garaad, Cabdillahi Garaad Salebaan iyo waxaan shan gaarin baa joogay. Wixii kale qaarra Nairobi bay ka dhaceen, qaarra Baashi bay aadeen. Ma halkaa waxaa ka dareemaysaa marka nimankan dowladda federaalka ismada waaweyn weliba oo macnaha dee intooda badan miisaanka marka la eego Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, ninka la yidhaahdo Garaad kana wuu ku biiray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa ku biiray isna. Waa dirsaan maranaya wuxuuba aada isugu dhow yihiin ninka la yidhaahdo, sida la sheegayo, ninka la yidhaahdo dabcumaya Firdhiye iskuma dhaweeye, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif.
Cabdisaaq Khaliif, Cabdisaaq Khaliif.
Ha, Garaad Buraale ku jira isna oo ina Buraale oo ka aqoonyahanka ah, ugaaskii baa isna raacay.
Anagu de jamaahiir baanu nahay, aqoon-yahan baanu ahaynoo Firdhiyana ragga ku hareeraysan rag war badan haya ma aha. Waasaan idin sheegayo, raggii Farmaajada ee la degay oo baa ku hareeraysan intooda badan, rag dee waxaan kaambeyn garan karo, nimanka fahmi karaana kuma hareeraysan. Marka waa run, ismadu go'aankii ay gaadheen ee ahaa 6dii February inay ku xidhan yihiin dowladda federaalka hoos tagaana. Anu Garaajac ma aqaan inuu soo laabtay haddeer. Garaajac Garaa Ismaaciil Xamar buu ka digay, inuu isbedelay waa suuragal. Hadda waqti 4 bilood, 3 bilood buu maqnaa iyo 4 bilood ma aqaan wuxuu maqnaa oo Yurub iyo Maraykan buu wuxuu soo maray Yurub. Xilliga shanaad, NFD, Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo, shantaas in xiliyahooda la fuulo oo riwaayad noocaas oo kale taana dee innaga dee nooguma jirto. Ismada laftirkooda waa in lala soo hadlaayo, la weydiiya, la yidhahdaa: adeer, anagu waxa weeyaan dowladda federaalka haddad inaan la socon, dee anagu waxa weeyaan de markaa waa si kale noqonaysa. Marka anigow anugu ra'iisul wasaarahan ku ogaaday markuu imanayay, waa u baneeyeen meesha, mana iman. Dee wayna iman karayeen. Diyaaradna Nairobi baa lagaga soo qaaday, Nairobi bay joogeen, waa one flight, laba diyaarad baa loo soo karayn lahaa, way iman lahaayeen, si wanaagsanna waa u qaabil lahaayeen. Marka way jirtaa arrintaas, waa muuqataa. Inahaasaan kaga baxaya marka.
Wallaahi, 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 niyahow, aniga arrintii Farmaajo ku dhacda ii muuqata.
Okay, waxaan siinayaa
War bal gar yaqaanin yar ii dhib saaxiib, wax badan baan dee idinla joogay. Ninka su'aalun baan mar weydiiyey, waxuma hadlin.
Haye, waayo hadal.
Iyo kole meelo badanna waa ku dhufdhufateen. Nimayow, kolley anigu horta waxaan odhan lahaa, bal inta waxaa la gaadhin dhowr shay baan meeshan u kala qaadi lahaa dadkii la soo riixay. Okay, innagu horta maamul baynu ku dhawaaqnay, dee qof walba oo Dhulbahantiina ka dherigsan yahay uu og yahay maamulkii halkaasuu taagan yahay, doorashuu ku jiraa. Wiil iyo gabadh wixii xukumi doono waa wixii doorashadaa ka hela.